Maalin dhaweed aniga anoo wasiirkii ganacsiga ahaan Bakaara dhex tegey. Inta la iisoo sheegay bur dhacay oo la shiidayo ayaa information la soo siiyey. Kheyr Allaha siiye, taliyaha booliiska soo waca oo ii sheegay oo yidhi meel noocaasaa jirto.
Way caddaa, soo maahan raashin iyo daawooyin dhacay waddankan in la keeno?
Haa, waa la keenaa. Qaabka loo keenana qaabkan hadda aan kuu sharxaya ma ahan. Dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho maanta waxaa ka howlgala tayadhowr taya leh, waana laga ilaaliyaa. Laakiin dhulka kale iyo dekedaha kale tayadhowr ma joogo. Dowladduna kama taliso. Dabcan dowladda federaalka ah canshuurihii lama midaynin, dekedihii gacan dowladda ma soo wadagelin, xuduudihii waa iska furan yihiin. Marka waa sax, waana soo galaan daawooyin dhacay iyo raashiin dhacay dekedaha kale. Intaan tayar dhowr la samayninna way soo geli jireen. Bal kuwa inta ka soo dega laftigooda ayaa bakhaarada ku dhacaya. Markaasaa dib jawaanada Looga bedelayaa.
looga bedela.
Maalin dhaweed aniga anoo wasiirkii ganacsiga ahaan Bakaara dhex tegey. Inta la iisoo sheegay bur dhacay oo la shiidayo ayaa information la soo siiyey. Kheyr Allaha siiye, taliyaha booliiska soo waca oo ii sheegay oo yidhi meel noocaasaa jirto. Taliyaha gobolka hore usii watay, meeshaan tagnay, bur haddaad aragtid hataa xoola la siisan karin, ilaahan ku dhaashay, xoola xataa lama siisan karo.
Magaca laga bedelaa.
Yaa magacii laga bedelayaa. Waxaa lagu qorayaa burkaas inuu meeshii dowladdii soo saartay uu ka soo baxay. Tusaale ahaan maanta waxaana laga yaabaa inay Brazil uu ka soo baxay burka in la yidhaahdo. Marka diyaarad xatay soo qaada xataa kama soo gaarsiin karto. Nimankii waa soo xirxirnay. Waxyaabaha cajiibka oo nin kamida aan waraysanay, war waxaan islaan ma tiid miyaa marka aad shacabka saan u gelaysid? Markaas wuxuu yiri dadka kama gadnee, foornooyinka basaan ka gadnaa u dheh. Foornooyinka basaan ka gadnaa, dadka kama gadno u dheh. Macnaha foornadiina waa meeshii ninkii danyarta ahaa iyo ninkii saraba wax ka cunayeen waay.
Kasoo qaadanaysa.
Marka nimankan aniga waxaan ku safeeyaa nimankan nabadiidka, nimankan khawaariijta ah, inkastoy hadda ay wadar ka dhigeen dilkii oo dad qofkay rabaan qof walbay dilaan, laakiin dad gaaray raadsan jireenoo dowlo magac dowlo ah, laakiin dadka waxa dhaca keenaa Ma kala reebin dadkii.
Ma kala reebin.
Waxay galaafanayaan qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed ay galaafanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay nala fahmaan dhibkaas.
Dadka ayaga ahi maxaa lagu sameeyey tilaabo?
Dadkaas maxkamadda la saaray, waa la xukumay, waa xukuman yihiin dabcan. Annaga xeerlaantan ku wareejinay, iyagaa marsiiyey habraacii loogu talagalay. Marka waxyaabaha dhacaay wax soo dega keliya ma ahan, waxay ku dhacaan baqaarada ay ku jiraan. Dawooyinka la keenaa waxay ku dhacaan farmashiyaasha ay ku jiraan. Markaasaa waxaa laga yaabaa in magaca laga bedelo.
Ama ma la fiiri, lama aqriyo.
Ama lamaba fiiriyaba. Marka.